Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada war deg deg oon idinka hayno dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa gobolka Canfarta iyo midka Tigreega. Waxaan idinku soo gudbin doonaa goobihii maanta lagu dagaalamay iyo magaalooyinkii maanta dagaalada waaweyn ay ka dhaceen iyo sida lagu kala gacan sarreeyey dagaalkaasi. Waxaad sidoo kaleeta, daawadayaal, warkeena kaga bogan doontaan ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka gobolka Axmarada oo maanta dib ugu soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, ayna soo dhoweeyeen shacabka ku sugan halkaasi iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidaba. Iyo xogo kaloo xasaasi ayaa, daawadayaal, warkeena kaga bogan doontaan. Balse intayna u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhigi kartaan pagekan ku lehna Facebooka. Waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya iyo dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobolka Canfarta iyo midka Tigreega ayaan ku eegi doonaa warkeena. Waxaana inoo hayo, inoo falanqeynayo oo aalaba isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya, Maxamed Wacane. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Maanta waxaan arkaynay in dagaalo waaweyn ay ka dhaceen goobihii hore ee lagu dagaalahayay soonka labaad agagaarka magaalada Abala, oo maanta dagaalo waaweyn ay ka dhacayeen. Maxaa u dambeeyey halkaasi?
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socdo xuduudda u dhexayso gobolka Canfarta iyo kan Tigreega, iyadoo aan ogeyn inay dagaalo ka socdaan dhammaanba dhulka Axmaaradii. Sidoo kaleeto xuduudda Canfarta iyo tan Tigreega ayaa waxaa gacan ku-haynta magaalada Apala hayay intii ugu dambeysay dagaaladii ugu dambeeyeyba xooga TDF ee ururka TPLF, balse duqaymo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto culays badan oo ay kala kulmeen ciidamada huwanta ee dowlad deegaanada iyo sidoo kaleeto kan federaalka ayaa dib u riixay, ayagoo la kulmayay duqeymo iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo dowladdu maalmihii dambe halka ay ku daabuleysay. Ururka TPLF hadda waxaad moodaa inay magaalada gacan kuhaynteedii lagala laabtay, waxayna dib ugu gurteen magaalada Uwa iyo sidoo kaleeto magaalada Alela.
Maxamed, waxaan arkaynay dagaaladu ay ka socdeen magaalada Uwa iyo Alela iyo deegaamo kaleeto oo ka tirsan halkaasi agagaarka magaalooyinkaasi. Yaa gacan haynta magaalada maanta iska leh?
Magaalada Uwa iyo sidoo kale Alela waxaa haysto hadda xooga TPLF, waxayna sheegeen inay mar dhow ay ku laaban doonaan inay gacanta ku qabteen magaalada Apela, oo maalmahan oo dhan ba culays xoog dowladdu intay saartay ay dib uga gurteen. Sidoo kale waxay sheegeen inay xogo ku saabsan ay heleen in ay duqeymo hor leh ay la kulmi doonaan. Sidaa darteed ayayna mar walbo ay xogaha helaan ayay iskaga baxaan magaalooyinka culayska sida tooska loogu saaray. Nimankan, saan hore u sheegnayba, waa niman istraatiijiga xagga dagaalka aada ugu khibrad badan. Waxaana ognahay oo jirtay in ama wararkeena horeba aan ku tabinay in ay jiraan niman saraakiil waaweyn oo dowladda ciidamadeeda ku jiro oo la shaqeeya nimankan oo u sheegaya meelaha duqeymaha ay ka dhici doonaan maanta iyo sidoo kale meelaha ay dagaal ku qaadi doonaan. Waana arrintan hadda ururka TPLF ay hadda ay makhraati furta.
Maxamed, waxaad sheegtay in ururka TPLF ay dib ugu laabanayaan magaalada Abala oo hadda ay gacan haynteeda leedahay dowladda federaalka iyo ciidamada gobolka Canfarta. Waxaana ognahay in xuduudda goobaha lagu dagaalamayo ay degmooyinka gobolka Tigreega ay u jirto in ka yar 10 kilomitr. Maxay laabanayaan? Soo ayagiibaa degmooyinkoodii laguma dhowaa oo dagaalku kuma sii siqaya in gacanta lagu qabto degmooyinka? Ciidamada dowladda federaalka kuma dhowaan degmooyinka?
Haa Cabdulaahi, waan ognahay, waa sax. Dagaalka meesha hadda uu ka dhacayo iyo sidoo kaleeto degmooyinkan ay haystaan hadda waxay u jirtaa xuduudda gobolka Tigreega in ka yar 10 kilomitr. Marka wax weyn maaha, dagaalkuna wuu isla fidi karaa oo mar kasta waxaa loo geli karaa dhinaca Tigreega ama waxaa loo soo laaban karaa dhinaca Farta. Marba hadba awooddu dhinacay u badato ayuu dagaalku u soconaya, sida ay horey dagaaladii dhacay aan ku ogaanay iyo sidoo kaleeto istraatiiji ahaanba dagaalka labada dhinac mid unbuu u fidi doonaa.
Maxamedow, ilo xogagaal ayaa sheegaya iyo saraakiil u hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya in ay ururka TPLF u geysteen jab weyn dagaaladii maalmahan ka socday halkaasi. Maxaa ka jira arrintaasi?
Ciidamada dowladda afhayeen u hadlay wuxuu sheegay ama sarkaal u hadlay wuxuu sheegay in ay jab weyn ay gaadhsiiyeen ciidamada ay kasoo horjeeday ururka TPLF oo ayagu ugu wacaan ururka argagixisada. Marka Way jirtaa oo dagaalo waaweyn meelu ka dhacay, Cabdullaahi, ama duqeyn ay ka dhacday, way dhici kartaa khasaare, way dhici kartaa. Dhanka kalena TPLF way hadashay, waxay sheegtay in duqeymaha iyagu ay ogaayeen siday u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan, ayna u baneeyeen oo meeshii duqeymaha ay ka dhaceen markaasi ayagoo aan ku sugnayn. Marka labada dhinacba sheegashadu ma yaro, mar walbana sidan unbay wax u sheegtaan oo labada dhinac mid walba guul ayuu sheegtaa. Marka laakiin dagaalada meesha ka dhacay labada dhinacba isku soo duuduubo khasaaro ma yaro.
Duqeymaha ay fulinayso dowladda federaalka ee Etoobiya waxay mar walba dhahaan ururka TPLF meel cidla ayaa lala beegsaday oo wax khasaaro naga soo gaadhay ma jiro. Maxaa ka jira arrintaasi? Maxaad ka leedahay?
Labada dhinacba, Cabdulaahi, way sheegtaan oo guulena way sheegtaan. Saan hore kugu sheegayba, ururka TPLF na waxay dhaheen ayagu duqeymihii meesha ka dhacay wax annaga saameyna oo nagu yeelatayna ma jiro, balse sawirro meeshaasi lagu arkayay, sidoo kale muuqaalo laga soo duubay, waxay sheegayaan kaarayaal badan iyo sidoo kale gawaarida lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto kuwan wax gumaado in ay halkaasi lagu baabiyey oo jab weyn lasoo gaadhsiiyey xooga TPLF. Waa sidaa ay muujinayaan muuqaalo laga soo duubay goobihii ay ka baxeen.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, ciidan waxaa soo gaadhay caasimada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii ku sugnaa gobolka Axmaarada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay sheegeen ciidamadaasi? Se maxaa sidee abaa loo soo dhaweeyey?
Aad baad mahadsan tahay. Ciidamadan kasoo laabtay gobolka Axmaarada ee dagaalada halkaa ka waday ee ka tirsan xoogaga Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadan, Cabdulaahi, shalay ayay kasoo laabteen dhinacaas iyo gobolka Axmaarada. Maantana waxay la kulmeen soo dhoweyn aad u qiimo sarreyso, waxaana ka hortegay dhammaanba shacabkii Soomaalida, sidoo kaleeto mas-uuliyiintii deegaanka iyo odayaashii iyo dhammaanba guddiyada iyo xisbiyada, hadday noqdaan mucaarad iyo sidoo kale hadday noqdaan muxaafidba. Waxaa lagaga hortegay intaysan soo gaarin caasimadda Jigjiga. Cabdullahi, sidoo kale waxaa arkaynay ciidamadii markay soo mariyeen degmada Papili in loogu soo dhaweeyey si aada u heer sarreyso, iyadoo arkaynay inay shacabkii iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale dowlad deegaanka markay imaadeenna waxaa soo dhaweeyey dhammaanba shacabkii iyo intii aan hore u sheegay oo dhanba ayaa heer sare usoo dhaweysay. Waxaana la arkayay ayagoo si kalgacal leh xabadka loo gelinayo oo loo soo dhaweynayo. Dadku waxay ka baqayeen in ay dhibaato soo gaadho ciidamadaasi ama la xasuuqo, ayadoo aan ogeyn siiqaadkoodii hore iyo tegitaankoodii horeba inay shacabku aad uga falceliyeen, ayagoo ka cabsi qabo in ciidamadaasi la gumaado. Balse waxay imaadeen ayagoo seefa, wax laga dilayna aan jirin, aadna u caafimaad qabo. Waxayna lasoo laabteen hub aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto waxaan hore loogu arag ciidamada dowlad deegaanada, ayagoo aan ognahay markay halkaa tageen in la qalabeeyey oo la siiyey gawaarida noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayna kusoo laabteen moraal aad u wanaagsan iyo niyad fiican. Waxaana la arkaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in ay garab istaagi doonaan haddii ciidamo la dirayo iyo haddii kaleba, in ay yacni ay garab istaagi doonaan walaaladooda, sida ay sheegeen, lagu gumaadayo gobolada.
Ciidamadii ku sugnaa halkaasi, Maxamedow, gobolka Axmaarada, waxaan ogeyn tiradooda inay dhanaayeen 500 waagii hore loo qaaday xagga. Inta soo laabatay ma la caddeeyey?
Cabdullaahi, tiradaasi waa tirada media ayay ahayd. Way aad bay uga badnaayeen ciidamada xaggaa loo sii qaaday ee aagga furimaha dagaalka la geeyey. Intoodii badanna ciidamada way soo laabteen. Wixii kale oo yacni ka dambeeyo ama gawaaridu ay hal mar soo bixi waayeen, saan ognahay ciidan ka badan 1000 iyo wixii ka badana hal mar gaari kuma soo raaci karo ama soo bixi karaan. Waxaan ognahay in loo soo qaadi doono step by step. Waxaana hadda imaaday madaxoodii hore oon ognahay inay shalay soo baxeen. Wixii kalena dhexda ayay kusoo jiraan. Waxaana loo soo dhaweyn doonaa si aada u heer sareyso, waxaana la geyn doonaa kaamam ay ayagu u madax bannaan yihiin, sababtoo ciidamadan, sida ay dowladdu sheegtay, waa ciidamo haliyeeye qaran, waa ciidamo doortay in ay difaacaan dhammaanba ama guud ahaanba dalweynaha Ethiopia. Marka ciidamadan waa ciidamo ka maqaam sareeyo ciidamada kale joogay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadeel, idinkana waxaan idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, sidaas iyo nabadgelyo.